Gaadhsiisay qoyskii danyartaha ee dhowaan labada carruuri ay kaga dhinteen gurigii ku gubtay xaafadda Daami. Taageeradan wasaaraddu ay la garab istaagtay qoyskan ayaa noqonaysa mid wakhti loo baahnaa timiday. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay Geelo oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, waxa uuna sheegay, iyo sidoo kale Filson oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada oo iyagu ka warramaya iyo deeqdani oo ah mid ay kula qaybsanayaan qoyskaasi dhibaatadii soo gaadhay oo ay ku taageerayaan.
Waxaynu ku sugannahay maanta oo Arbaca ah dhibtii halkaa ka dhacday ee labadii ciyaal ay ku geeriyoodeen, oonu leenahay ka wasaarad ahaan, annagoo ah wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan ugu nimid maanta tacsi, maadaama dhibtaa ay ku dhacday qoyska uu aabbaha u ahaa Cumar, ay ka soo hadhay inantaa yaree muxuu ahaa ina hortaagan. Waxaanu jeclaysanay wixii awood ahaan inaynu iminka si deg dega u soo gaarsiino, insha Allahu tacaala. Markaynu qiimeyno xaaladda, wixii baahiya dambana, insha Allah, wixii Ilaahay noo soo dhiibay, insha Allah mar labadan kusoo laba noqon doono. Waxaan leenahay muxuu Cumar, Allah yarxam, Allah u naxariisto carruurta. Waynu kula qaybsanaynaa ka dowlad ahaan, ka wasaarad ahaan, ka wasaaradda arrimaha bulshada, maadaama aynu mas-uul ka nahay bulshada danta nugul. Waynu kula qaybsanaynaa. Waxaanu kugu nimid inaan ku naadno Allah yarxam, Allah u naxariisto, insha Allah tacaala.
Waxaanu u nimidnay un wasaarad ahaan ama annagoo ka mas-uula ama ku hadlayna afka qaranka inaannu ka soo tacsiyadayno qoyskan ay ku dhacday masiibadu, inaannu la qaybsanno wixii karaankayaga ah ina loogu soo dhiibayna aanu gaadhsiino. Halkan waxaanu ku sidnaa qalabkii guriga, haddii ay noqoto weel iyo hadday noqoto raashin iyo hadday noqoto wiciyadii, hadday noqoto furaashyadii, duraaxadihii la huwanayey, shamacyadii guriga la dhiganayey, dharkii la xidhanayey iyo kabayowgiiba. Intaas baanu idiin sidnaa maanta. Sidoo kale waxaanu idiin sidnaa lacag yar oo tacsi ah waxaanu ugu talagalnay qoyska ay ka geeriyoodeen caruurtu, aanu kusoo tacsiyadaynay oo noo soo dhiibay, Allah miisaanka xasanaadka ha ugu dara, ee wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Aad iyo aad baan uga tacsiyadaynayaa. Hooyadana waxaan leeyahay Ilaahay bedel khayr qaba ha ku siiyo, aabbahana sidoo kale. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Dadka muxsiniinta ah ee waxbaxsada iyo cid kasta oo waxbaxsatana waxaan halkan baaq uga dirayaa in dadka danyarta ah ee haddana ay ku dhacday geeridu in loo soo gurmado, wixii la tari karo la taro. Kolley halkan waxaan arkayaa iminka sandaqad ka socota. Waxaan arkayay xildhibaan Barkhad, Allah miisaanka xasanaadka ugu daro, oo $1500 u keenay qoyska. Wuu ku mahadsan yahay. Kolley waan garan karnaa inaanay dee ku filnayn 1500 guri la dhisayo. Waxaynu u baahan nahay inay ciddii kale muxsiniinayna ay soo caawiso. Annaguna wasaarad ahaan intaa kaga hadhi mayno.
Waxaa halkaasi iyaguna uga mahadnaqay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada qaar ka mid ah cuqaasha deegaanka Daami iyo haweenka deegaankaasi, waxayna yidhaahdeen:
Aad baad u mahadsantihiin wasiirka iyo agaasimuhuba iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasaaradduba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maanta halkan waxaannu kaga guddoonnay wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska reerkii masiibada ay ku timid ee carruurta kaga geeriyootay dabkii ka kacay xaafaddan. Waxay u keeneen maanta wasaaraddu agabkii lagu seexanayey, kuwii la huwanayey, kuwii la xidhanayey, kuwii wax lagu karsanayey, macal shamicii guryaha, macal daahyadii guryaha, dhammaantoodba waan u keeneen, macal raashinkii. Aad iyo aad baynu ugu mahadsan yihiin.
Marka waxaan madaxweynaha iyo maayarka intaba u sheegaynaa in cid kastoo danaynaysaa wax ka qabato reerka masiibadu ku dhacday.
U horaysa ee Somaliland qolada soo daadhay ee martiiba nala soo daadhay arrimo dadida, hadday dhar tahay, hadday tahay maxay ahayd cuntadii, hadday tahay weeltii wicyadii, hadday tahay maxay ahayd shamcyadii, hadday tahay tii dhartii tale, bustayaashii la huweeyey, dodashii, wax walba, muxuu ahaa, wax alaale wixii dodol ladhidii, furshaantii, wixii oo dhan arrimaha qoysta iyo bulshada ayaa noo teenay oo nagu soo caawiyey, reertii dubtay soo caawiyey.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda ka socotay deeqdii lacagta iyo agabka guryaha iskugu jirtay, iyagoo la qaybsanayay dhibka halkaasi ka dhacayna.